Waxaa dhowaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, uu u dhaariyey Aamine Cilmi Fariid in ay ka mid noqoto xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu geeriyooday xildhibaan hore uga tirsanaa golaha wakiilada Somaliland. Dhaartaasi kadib waxaa sidaasi marwo xildhibaan Aamine Cilmi Fariid ay uga mid noqotay xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xildhibaanad Aamine Cilmi Fariid ay ka soo muuqatay fadhigeedii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana soo dhoweyn ballaaran ay kala kulantay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo shirgudoonka golaha, waxaanay ku qaabileen weji furan iyo soo dhoweyn. Haddaba soo dhoweynta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku qaabileen xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ka mid noqotay ayaa waxay u dhacday sidan. Intaasi kadib xildhibaan Aamine Cilmi Fariid ayaa la fadhiisiiyey kursiga rasmiga ah ee wixii maanta ka dambeeya ayaa ku fadhiisan doonto. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.